Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xulkeena qaranka Soomaaliya ee 15 sano jirada ayaa guuldaro ku bilowday tartanka CECAFA Under 15, iyagoo guuldaro kala kulmay xulka qaranka Tanzania. Kulanka ayaa ahaa mid uu xulkeena qaranka Soomaaliya isku dayay in uu ciyaaro weerar rogaal celis ah oo ay doonayeen in ay ku dhaliyaan golal wiilasheena 15 sano jirada xulkeena qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, xulka qaranka Tanzania ayaa maamulayay ciyaarta, iyagoo xulka qaranka Soomaaliya ka awood badnaa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro gool la'aan ah, iyada oo ay labada xul ay soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah. Labada xul ayaa qaybtii dambe si dardar leh ku bilowday ciyaarta, iyaga oo doonayeen inay dhaliyaan golal. Xulka qaranka Tanzania ayaa dhaliyay goolka qaybtii dambe ee ciyaarta, waxayna ciyaarta ay ka dhigeen 1-0. Guud ahaan waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo xulka qarankeena Soomaaliya ku bilowday guuldaro tartanka CECAFA Under 15. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan, saaxiibayaal, idiin gudagelaya. Aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaar u ah in ay xidiga Antony usoo bandhigto kooxda reer Brazil ee Flamengo si ay beddelkiisa u helaan xidiga la yiraahdo Gabriel Barbosa, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Guardian. Liverpool ayaa xiiso u qabta saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Florian Wirtz, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips ayaa bartilmaameed u ah bartilmaameedka koowaad ee kooxda Juventus suuqa January, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Tottenham ayaa sidoo kale dooneysa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Real Madrid ayaa dooneysa saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Jamal Musiala, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda Real Madrid ayaa sidoo kale ku dhow saxiixa ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Canada ee Alphonso Davies, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo AS. Ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara naadiga Inter Miami ee xulka qaranka Argentina ee Lionel Messi ayaa meesha ka saaray in uu qaab amaah ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona suuqa xagaaga, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Mail. Xidiga kooxda Sevilla ee Sergio Ramos ayaa sheegay in uu ku dhowaaday ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester United sanadkii 2014, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sport. Ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Mohamed Salah ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itixaad, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Real Madrid ayaa beenisay in ay wax wada hadal ay kula jiraan xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska ee Raphael Varane ayaa Cristiano Ronaldo u sheegay in uu doonayo in uu kula biiro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Football. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha ina subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.